Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray. Geedahan yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariistee. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub waan soo dhaweyna, ku horana joogana waa mahadsantihiin sida caadadana u ahayd. Asxaabta, videogan waxaa rabaa inaan u kala qaado laba qaybood. Dabcan waxaa soo aragteen meherkii, maxaa la dhihi, walaasheen, faanadeena, abwaanadeena Soomaaliyeed, fanaanadeena qaran ee Safiya Tusmo oo maanta gacanta laga saaray. Ugu dambeyn meherka waa lagu wareejiyey Safiya Tusmo, laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacaan rabaa inaan dabageeyo. Waxaa dhacay buuq ayaa ka imaaday meherka isaga ah. Siduu arooskii, I mean, oo markii la sheegay in laba intaasoo neefo geel ah runtii laga bixiyey Safiya Tusmo, buuq ka imaaday ayaa haddana soo laabtay markii meherka la bixiyey kadib. Waxaa imaatay ama soo baxday dhowr su-aalood oo runtii social media laisku dhex waday ayaan rabaa inaan ka jawaabo shaksiyan. Waxaa la dhahay, Safiya Tusmo ma gabadha ugu horreysay meher la siiyey miyaa? Meherka lasoo bandhigaya maxaa waay? Meher ma lasoo bandhigi jirin beri hore, laakiin meherka hadda Safiya Tusmo maxaa loo soo bandhigay? Maxaa loo soo bandhigay? Macnaha su-aalahaas ayakaa runta lisa dhex marayay. Waxyaabaha loo soo bandhigay ayaan rabaa inaan inaga dabageeyo mar koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa asxaab badan igu qaalina raaligeliyo. Saaka waxaan soo dhigay video oo runtii aan leeyahay Bulshaawi gabar ayaa lagu siiyey magaalada Beled Xaawo. Barnaamij isaga ah runtii iskaftan oo ahaa, qaraax oo ahaa, laakiin asxaabta comment ka soo bixisay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Commentiyin qurux badan waa akhriyey. Kuwo badan ayaa runtii weydiiyey ugu dheheniyo waa sam bent ma kugu baran, maxaa dhacay? Laakiin kaftan bay waa inii sheegaan, waxa ma niga qaran. Hadda saas ku dhaafi lahaa ay ahaan lahayd been weyn, laakiin beenta kaftan unbay ahayd runtii. Ugu dambeyn waa inii sheegay waxaa inay iska qaraaxa ahayd. Horta marka koowaad asxaabta rabaa inaan raali noqdo. Videoga inaan gudagelin, asxaabta, meherka Safiya Tusmo buuq kasoo yeeray iyo sababta ugu weyn maxay tahay? Waa ognahay in Safiya Tusmo meherkeeda la siiyey, cid ay ka qarsan ma laha, laakiin waxaa dul istaagan waxay tahay dhowr su-aalood oo runtii dadka isweydiinayaan. Waxaa ka mid ah su-aal la isweydiinaya inta badan, saa inii sheegay, meherka Safiya Tusmo maxaa loo soo bandhigay? Meher intaasoo gabdhood oo ayada ka yar, ka qurux badan, kan qalajisan, kaal araga ka caansan ayaa runtii la furay, meherkooda hoos laga siiyey. Waay loo soo bandhigaa meherkeeda, meheryaasha kaleetana ma la soo bandhigi jirin? Maxaa dhacay? Su-aasha ayada ayaa la isweydiiyey. Waxaa kaloo la isweydiiyey, su-aalaha inta la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa, waxaa la qabsan anaka intaan Soomaalinahay, gabadha mar haddii meherkeeda la siiyo inay furuntahay mid dhaqaaqayso. Maxay tahay meherka shalan baa la guursaday, meherkeeda la siiyey muxuu yahay oo waay loo siiyey meherkeeda? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan ka jawaabno, dul istaagno. Horta mid waa mid diiniyan ah oo midda meherka maxaa loo soo hormariyey, taa waa diiniyan. Markaan baarayna waxaa ii soo baxday inay ay fiican tahayba in ninka xaajiyadiisa meherka uu sii hormariyo, waayo waxaan wax deen lagugu leey waayo, waxa ballan qaaday waayo, waa wax runtii lagaa sugaayo. Marka inaad sii siisid diiniyan horta wax fiican waayo, waayo qofka markaad siisid waa niida u degayso, xoolaheeda ay arkaysaa, hantiyeeda le ee kugu laheed ayaa siisay. Laakiin waxaa laga yaaba beri ka maalin baniaadan tire baa ku imaan karto, qofka meherkeeda meel raacanaysa ma lahan. Haddii laakiin qofku ka dardaarmo waa mid kale, uu ka dardaarmo oo runtii xoolo uu leeyahay, hanti uu leeyahay, uu kusii wareejiyo maadaama maradiisa ay tahay. Laakiin inta badan qofka wax kasta kugu dhici kara. Marka meherka in la horumariyo ayaa ka fiican in dib loo dhigo oo marka qofka la furaayo la siiyo. Ta ayada waa ku qanacdeen, waan soo baaray. Waxaa kaloo runtii buuqoo dhashay wuxuu ahaa, saa inii sheegay, why meherka Safiya Tusmo loo soo bandhigay oo intaasoo gabdhooda ayada qurux badan oo horteeda la furay, meherkooda ma la soo bandhigan? Sababta meherka loo soo bandhigay ayaa waxay tahay, ani ma aqaan ninka meherka bixi, aqaan taayada ah iyo qofka la siiyey, laakiin marka logic ahaan loo fikiro, si maskax ahaan loo fikiro, waxaa soo baxayso sababta meherka hadda loo siiyey Safiya Tusmo ayaa waxay tahay, maadaama Meherka marka lagu dhawaaqay la Safiya Tusmo intaasoo neef geel lagu meheriyo, buuq badan dhashay. Kuwa qaar waxay dhaheen been waayo, kuwa qaar waxay dhaheen riwaayada ka sameeyeen, dhaheen waa camal iga geeji camal, dadka macnaha meel iga saar camal, intaasaa ku mehersada dheh, hadhowna hal neef geelisay. Wax noocaas ama horta soo baxay markuu meherka dhacay, buuq noocaasoo dhashay unbaa hadda keentay in la soo bandhigo meherkii Safiya Tusmo ayadoo la guddoonsinayo. Taa ayada horta wax u weyn marka si loo fikiro oo si sax loo fikiro, taa unbaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo loo qaadan karaa in ninka Safiya Tusmo guursaday uu yahay nin hanti leh, saa maqlay, ganacsada weyn waaye, Allah u barakeeyo xoolihiisa, ganacsigiisa iyo maalkiisa intaba. Waxaan rajeynaya inuu sadaqa kala bixi doono, waayo waa la isku leeyahay iyo zakadii wax walbo la isku lahaa diiniyan. Maadaama nin hantile uu yahay, in uu awooday in gabadh walaashiis uu ka farxiyo, hantidii Ilaahay uu siiyey uu meherkeeda u hormariyo. Meherka marka xoolaha badan la hormariyana, badanaa waxay dhahaan dadka oo xoolaha lacag ma aha, xooma qof lacag hataa noqon kartaa, laba markasta u fiirisa hanti ahaan hanti way noqon kartaa. Laakiin qofka marka meherkeeda loo hormariyo, waxaa laga yaabaa xoolihii ay ka ahaa inay u bataan. Hadhow marka ay noqoto in ninka kala tagaan, in hantidii la isku meheriyey, hantidii la siiyey oo meherkeeda ahaa inay dhabow noqoto, laga yaaba ay u sii badato. Laakiin marka la dhaho maanta lagu furay meherkaada waa kana qaad, intii unbaa qaadanaysaa. Laakiin hadhow markay imaato kala tag ama wax kala imaado, intaas inay intaas taas in dhici doono u malaynaa. Laakiin haddii lacala meher macnaha kala fur ugu dhacaa, macnaha kala tag badanaa way dhacdaa, oo wax hadda adduunka cusub maaha, taas ciday ka qabsan ma lahan. Waxaa laga yaabaa qofkii gabadhii ama islaanta, waxaa laga yaabaa xoolaheeda inay hore u qaadato, inta lagu meeriyay in ka badan inay lahays, waayo u badanaa intay joogto oo sii badanayaan. Taas nafteeda waa laga yaabaa inuu u fikiray uu dhahay gabadh walaashaa hadhow lacala califkiina hadduu dhamaado, tii rabada ku imaato, xoolaheedii waa inay runtii ay u qaadato si oo runtii oo maasha Allah ah, sidai ay hanti badan u sii yeelato intay adduunku sii noosha, ama ilmaheeda usii dhexlaan, ama reerkeeda ama waalidiinteeda intaba. Taasna waa loo fikri karaa markaas u fiirisid. Laakiin inta badan horta buuqa badan dhaliyey ma fahmi karo, waayo gabadhan horta loo daba dhigtay oo meherkeeda iyo waxaas inta badan looga hadlo, arooskeeda ogeen wax ka dhacay, buuq badana ka dhashay, waan ka hadalnay. Waxay isku meherisay, waxay isku macnaha arooskeeda waxay ku soo bandhigtay dhaqamo oo Soomaali ay lehen, buuq noocaasa ka dhashay. Ugu dambeyn meherkii haddana loo soo dhacay, waxaa la waa loo soo bandhigay keligeed maaha, intaasoo gabdhaa ka horeysay, meherkii inta leeg maxaa loo soo bandhigaa? Laakiin anyway, meherka Safiya Tusmo waa soo daawateen ayadoo la guddoonsiiyey, asagoo video waan daawan doontaan gadaal dambe asxaabta. Video horta intaba intaas raba inaan focus ku saaro. Asxaabtan waxaan leeyahay, kuwa badan arkaa comment soo qoray oo dhahayaan meherka wax loo siiyey waxaa la rabaa haddii oo ay buqbuq keento in la dhaho macnaha lugta fur camal. Taas ninka qaba ka jawaabi kara, aniga way jawaabi karno, mana kun dambaaweyno. Laakiin inta badan waxaa maqlay hadda ka hor nin oday ah, Allah u naxariisto, ayaa waxaa iiga sheekeeyey islaanta marka la guursado meherkeeda waa loo hormariyaa. Islaanta marka meherkeeda loo hormariyo,